Halkan waxaa la qoray guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda. Marka waxaa la yidhi dowlad goboleed walba hal xubna uu la imaanaya. Haddana waxaa isla sharcigan lagu dhex sheegay in dowlad goboleedkuna uu yeelan doono guddi. Marka hadduu guddi yeelanayo dowlad goboleedku, maxaa guddiga heer federaalna xubnihiisuna u noqonayaan sheer oo loo wada sheer garaynaya? Guddiga heer federaala gaarkiisa ha loo dhiso, guddiga dowlad goboleedyadana uu dowlad goboleed walbaaba guddigiisa ha dhiso, dan ha ku xirnaadeen boodhkaas guddigaa guud wada shaqayntooda ha ahaato. Saasaan soo jeedin lahaa dad rasuulillah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobada qodobka koowaad aan idhaahdee qodobka 42aad farqada saddexaad waxaa loo dhigay dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga waxaan rabaa horta hal mulaaxadoo guud inaan ka sheego oo guud ahaan aan isleeyahay dastuurka oo dhan ay saameyn ku leedahay. Waa laga yaabaa inay qaldan tahay, laakiin aragtidayda weeyaan. Dastuurka wax xeer ah ama sharci ah oo ka sarreeya oo uu marjic ka dhiganaya ma jiro marka laga reebo shareecada islaamka oo uu dastuurku ku xiran yahay oo marjica u ah. Xeerarka kale oo dhan dastuurkay ku xiran yihiin, iyagaa dastuurka ayaa xiganaya, laakiin dastuurku shuruuc farac farac ah oo hoos laga sameeyey ma xigto. Meel walbana waxaa lagu qoray dastuurka ayaa waxaa lagu xirayaa shuruuc farci ah oo dalka loo samayn doono ama la sameeyey. Marka anigu waxaan qabaa horta inaan dastuurku cidda kaliya oo uu xigan karo oo marjaca u yahay waa shareecada. Hadday jirto marka meel u baahan in shareecadii inuu lagu xiro, haa, laakiin shuruuc kale oo la samayn karaa ee dastuurka marjac uma noqon karaan. Marka ha laga dhaafaan dhihi lahaa horta meelaha ay arrintaasi ku soo aroorto oo dhan oo ay ka mid tahay hadda faqradaas aan ka hadlayo aan dul taaganahay. Qodob kaleetoon u gudbayaa waxaa weeyaan qodobka isla qodobka 42aad farqadiisa afaraad xoogaa wuu hadal ahaan uma dhaliilsanay ama jumla ahaan, laakiin tacbiirka kelimaadka qaar oo lagu qoray ayaan wax yar. Maalan waxaa la yidhi oo uu dhulku xamili karo, maalan dhulku xamili karo. Aniga dee xamilaadda asalkeeda waa taxamul, waa kelimo carabiya. Macnaheeda marka la fiiriyo dee waa sabir iyo dulqaad waaye. Marka dhulka dulqaad lagama rabo. Kelimaadka marka aan maxaa la yidhaahdaa aan ku qorayna sharciga dhexdiisana waxaa fiican inay noqdaan kelimaad macnahooda la si fudud loo fahmi karo. Haddii marka laga wado
Xildhibaanada ha la isdhegeysto. Xildhibaano, xildhibaan, ha la isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Haddii laga wado marka xamilaadaas, ani waxaan ku bedeli lahaa saan u fahma hadday tahay matalan la yidhaahdo oo kaleeto uu dhulku qaadi karo oo kale, xambaari karo, kelimaad Soomaaliya oo macno ahaan uga dhow xamili karada uga dhow oo xamili karo xoogaa waxaad ila tahay aniga inay xoogaa adeeg tahay. Isla qodobka 42aad farqadiisa shanaad xarafka qodobka xarafka e waa kelimaadkaas waxaan u malaynayaa waa Soomaaliga unsixidiisa. Waxaa la yidhi dhowraarinta iyo ilaalinta la yidhi. Marka dhowraarinta dhowrista in looga jeedaan aan isdhahay ama kelimad la mid ah, marka in ilaalinta loo dhaafo ama dhowraarintaas dhowris lagu bedelo kelima ahaan in luqad ahaan loo saxo ayaan codsanayaa. Waxaa kaloo halkan xildhibaano badanna sheegeen, anna aan codkayga ku darayaa. Halkan matalan faqradaa shanaad waxaa hoos imaanaya xarafka A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F in loo bedelo afka Soomaaliga oo ba'ta laga dhigo. Wax maanic ahi ma jiraan oo noo diidaya inaan afkeenna ku isticmaalno. Marka in halkaana laga dhigo afka Soomaaligan aan codsanayaa.
Waxaa kaloo jira isla qodobkaas, isla xarafkaas aan hadda ka hadlayo, isla qodobka 42aad farqadiisa shanaad xarafka e ayaan rabaa inaan akhriyo suu u qoran yahay. Dhowrnaanta iyo ilaalinta deegaaneed ee u nugul waxyeelada saameeya isu dheelitirnaanta xiriirka deegaanka iyo meelaha kale ee ay ku jirto danguud. Anigu 10 jeeraan ku celsho, macnaha looga jeedo waan fahmi waaye, way igu adkaatay. Marka malaha dad badan oo kalena way ku adkaan doontaa. Waxaan aan isleeyahay Soomaali ahaan waxay u baahan tahay tanqiix iyo in si fiican loo qeexay u baahantaho macnaha laga jeedo. Xataa haddaan u sixi lahaa ama aan faqro la mida qori lahaa, xataa iyada macnaheedaan fahmi waaye. Marka inaad dib ugu laabataan qoraalkeeda oo la saxo oo danta laga leeyahay la caddeeyo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 42aad ayaan weli ku jiraa. Faqradiisa sideedaad waxaa la yidhi dowladda federaalka oo keliya ayaa u fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariye ku ah. Aniga kelimada caariyada sidii horta uu sheegaya hadda Shariifkasuu sheegayey xildhibaanka, runtii dee weligay ma maqlin kelimadii uu sheegay. Malaha waxaa laga yaabaa beeraleynimadu inay asal ka tahay, weligii maanta ay ugu horeysa iyo shalay iyo xildhibaanadu intay ka hadlayeen. Tan meesha ku qoran waxbaa la kala caariyeystaa baan maqli jirnay. Qofkani qof inuu wax ka qaato oo uu isla wixii u soo celinayo caariya la dhahaa. Waxa waa la kala, maxaa la yidhaahdaa, la kala tobal caara oo kale matalan ayaan maqli jirnay. Marka taa un in laga wada ila tahay, laakiin kelimadii lagu qoraba waa munaasib. Waxaan uga jeedaa aniga muddo aan ka badnayn midda xeerku cayiman, waana haddii heshiiskaas ay dan guud ku jirto. Muddo aan ka badnayn baa la yidhi midda xeerku cayiman. Yaa waaye? Xeerkee waaye xeerka halkan la leeyahay muddo aan ka badnayn midka xeerku cayimay? Xeerkee laga hadlayaa? Waxaan isleeyahay meesha jumlada ha laga saaro. Macnaha ma cadda xeerkaasi midkuu yahana lama sheegin, waana tii aan hadda ka hadlayno. Dee xeerar aan la daliishanayo oo aan dastuurkii ka sarreeyahay ma jiraan. Taana intaasaan ka dhihi rabay. Saacaddayda waan hayaa, waan la socdaa khiyaarta, adinkoo mahadsan. Marka waqtigaana qodobka 45aad aad baa waqtigu ii raacdaynaya. Qodobka 45aad, 43aad aan idhaahdo, qodobka 43aad waxaa jira guddi qaran madax bannaan. Guddiga qaran ee madaxa bannaan oo laga hadlayo dhulka laba si. Horta marka hore guddiga magaciisa anigu waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadda uu qoran yahay in laga bedelo. Isla faqrada labaad ee qodobka ku xusan, waxaan sida ay u qoran tahay may faqrada koowaad waxaa la yidhi waxaa jira guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka heer qaran ah, isagoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xoogaa sheeka sheeku uu egyahay markuu meesha ku qoran yahay. Marka anigu waxaan u bedelay oon dhihi lahaa ha laga dhigo sharci uu xeeriyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ayaa lagu dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa in laga dhigo sida hadda uu ku qoran yahay looga bedelo. Arqaamta meesha ku qoran, nambarada meesha ku qoran ABC dana ayadana in la saxo. Waxaan rabay guddiga laftirkiisa marka inaan kelimaad ka idhaahdo. Guddigan horta anigu marka sixitaanka laga soo tago waxaan qabaa inuu sida uu yahay uusan wax naafi uusan ku ahayn, yacni manfaca uusan ku lahayn. Sababtu waa maxay? Guddigan shaqadiisa oo dhan waa istishaari, waa guddi la talineed waaye ee guddi fulineed ma ah. Marka haddii shaqada uu qabanayo o dhan la talin ay tahay, la talin dee hay-adaha dowladda oo dhan baa hay-ad walbaa samaysan kartaa, qofaa la samaysan karaa, guruub baa la samaysan karaa. Shaqo la talineed in guddi madax bannaan laga dhigo oo shaqadiisa iyo wadiifada asaasiga ah oo gudanaha oo dhan ay tahay la talin, waxaad moodaa inaysan munaasab ahayn. Marka weli waa dhiman yahay abtiyo waana garaacdeen. Marka guddiga waxaan rabaa aniga sidiisa shaqadiisa laba mid in laga dhigo: in meesha dhan laga saaro Iyo in laga dhigo guddi shaqadiisu shaqo fulineed ay tahay, waajib isaga uu fulinayo guddi leh oo u dhisan sidaa inuu noqdona waa dariiqo. In laga dhigo guddi loo daayo sidiisa kaleetana, maxaa la yidhahdaa, hay-adihii dowladda oo kale loo dhaafana waa shaqo. Halka waqtigaa aad ii guraya, marka waxaan kusoo araarurinaya runtii dee wixeenii oo dhan waan ka tegaynaa sida muuqata. Qodobka 44aad, haddii dowlad goboleed kasta soo dirsanayo xubin, halkan waxaa la qoray guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda. Marka waxaa la yidhi dowlad goboleed walba hal xubna uu la imaanaya. Haddana waxaa isla sharcigan lagu dhex sheegay in dowlad goboleedkuna uu yeelan doono guddi. Marka hadduu guddi yeelanayo dowlad goboleedku, maxaa guddiga heer federaalna xubnihiisuna u noqonayaan share oo loo wada share garaynaya? Guddiga heer federaala gaarkiisa ha loo dhiso, guddiga dowlad goboleedyadana uu dowlad goboleed walbaaba guddigiisa ha dhiso, dan ha ku xirnaadeen boardkaas guddigaa guud wada shaqayntooda ha ahaato. Saasaan soo jeedin lahaa. Dadka shuruudaha xubinnimada guddigan 30 sano, qofka meesha laga yidhi 40 sano, waxaan dhihi lahaa in 30 sano laga dhigo. Hal meeloo aan kusoo gabagabaynaya adoo raalli ah, haddaa waqtigayga dhammaadan ogolahay. Guddiga u xil saaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga, aniga halkan qodobkan faqradan cusub ee lagu soo daray oo la yidhi heshiiskii Baydhabay ku jirtaa, sida ay u qoran tahay waxay ka hor imaanaysaa sharci kaleeto oo dalka, waxay ka hor imaanaysaa Public Finance Management ama PFM-ka sharciga la yidhaahdo, waxay ka hor imaanaysaa wasaaradda maaliyadda iyo qaabka dakhliga loo aruuriyo, oo dalku wuxuu leeyahay single treasury account, hal qasnadaan leenahay, qasnada midaysanaan leenahay. Marka qasnadii midaysnaa oo dalku laheeday ka hor imaanaysaa, cid kaleoo dakhli aruurin mas'uuliyad ka saaran tahay iyo tawsiicinteeda ma jirto. Marka guddigaana siduu u qoran yahay waxaan codsanayaa in iyadana wax laga bedelo. Waan ka xumahay, wax badan baa ii qoran. Guddiga waxaan ka codsan lahaa, halkaasaan kusoo koobaya adoo raalli ah, waxaan ka codsan lahaa qoraalka marka la sameynayo meelaha qaar macnihii baa dhumaya. Marka fas comada iyo maxaa la yidhaahdaa full stopka iyo adinku aada ugu mahadsan saa usoo diyaariseen, laakiin yaan laga tegin calaamadaha, yaan laga tegin oo dee kala xadaynaya.